Dhowaan ayay ahayd markii lagu daafuray sanduuq dhaqaale ururin loogu sameynayo dadkii TPLF dhibaataysay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba habeenkii xalay ahaa waxaa madasha kulamada Qaryandhoodaan magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a wasiirada deegaanka, garabka sixitaanka ee ururka ONLF iyo ganacsatada deegaanka Soomaalida, taasi oo ujeedkeedu ahaa sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadkaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo qaar ka mid a dadkii tacadiyadu kasoo gaadheen xukuumaddii TPLF.
Saddex kelmadood baan odhanayaa. Kelmadda koowaad, qoladii dhaantada ciyaaraysay, kuwii heesayaba iyo wadaadkiiba waxay ka hadlayeen iyo garaadka ugu dambeeyey midnimo iyo soomaalinimo. Waxaan idinku bishaaraynayaa kuftin dambi ma jiri doonto. Albaabkii kuftinta iyo daaqadii kuftintaba misbaar abu casharaan ku jiidno. Midnimo iyo soomaalinima waxaanan ahayn oo na maraayo ma jirto.
Dhibaatadii markaa jeelka aan ku aragnay, dadkii halkaa ku xaraysnaa ilaa markaa anigu aan intii aan ku xidhnaa, gabdhuhu ilaa 400, 500 inta udhaxaysay ahaayeen, ragguna ilaa 4000 buu ahaa. Waana mararkii ay u yarayd, way ka sii badnaan jireen mararkii dambe. Dadkaasi dhibaatada haystay habeen iyo maalinba hurdo waa loo diiday. Horta dadka wax lagu ciqaabo horta hurda u daranba. Qolalka ay ku jiraan oo 20 20 loogu talagalay, saddex 300 baa lagu hayay. Marka waxay noqonaysaa caawo dhan in la fadhiyo, la dilo caawo dhan, ma aragtay, kolba koox la kaxeeyo ayay ahaan jirtay. Dhibaatadaa horta cuntadaa dadka laga jaray, qabow baa lagu dilay, waxaa lagu dilay maaragtay wax kasta oo bila'aadan ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inkastoo ay dumarku usii jilicsanaayeen. Dhibaatadaasoo aad khatar ah ayaa dadkaasi lagu ciqaabay. Ninkii xabsigan ee Kaaramardha madaxda ka ahaa yaa loo yeedhay, wuu noo yimid, dadkii oo daadsan oo wada sakaraaduu noo yimid. Wuxuu ku yidhi meeshan xabsiga gidaarkiisa weyn iyo guryaha aan ku jir, meelihii aan ku jirray ciqaabta ahaa dhexdooda teendhooyin baan ku dhisay si dadka sakaraadka ah halkaa aan iyo kuwa roon aan u kala qaadno. Ninkii hortaannadaa la keenay, dhibaato badan baa lagu sameeyey, waa la dilay. Nafta unbaan inaan ka baxay in kale anu waray waa nalaga qaadin isagoo sakaraada. Nin dhakhtara buu ahaa. Inuu waxaan laygu yidhi markaan gobolkaa Shiniile ayuu ka soo jeedaana lagu yidhi, annaga dadka saa umaana kala aqoon.
Ugu dambeyna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay madashani ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan ugu deeqeen 50 milyan oo bir dadkii tacadiyadaasi ku dhaceen.
Dhammaanteen waxaan is leenahay xukuumad ahaan iyo ururada laftigooduba hawshan in xilli hore la qabtay ahayd markaad eegto tacadiyadii dhacay baaxadda ay lahaayeen, laakiin duruufihii siyaasadeed, kuwii amni, kuwii maamul ee jiray iyo isfahandarradii iyo ismaandhaafkii inta badan noo dhexeeyey hogaamintii ururka ee markaas oo aan isla gefsanayn qaabkeen howlahan ku gallaa ayaa dib u dhigay arrinta. Ceebteeda waan wada leenahay, waan ka raaligelinaynaa dhibanayaasha, laakiin hadda markii fikirkii lasoo qaadayna iyada laftigeeda dacaayad lagu furayaa jira oo ah arrintan waa arrin siyaasadeed, hebel muxuu ahay u ururinaya, hebel mu ururiyo iyo waxyaalaha aan macnaleyn. Annagu cid aan nidaha ururin ma jirto. Halkan howlada jooga iyo halkan tashiilaadka jira ee dawligii waa u diyaar cid walba oo rabta inay tacadiyadii dhacay xusto oo ay wax ka qabato, laakiin cid aan rabin in lasoo hadal qaado tacadiyadii oo diidan oo ka gabanaysa oo xoogga saaraysa inay difaacdo ama ay qariso ciddii dembiga geysatay waxba uma yaalaan meesha. Intii kale ee hawsha inay qabato rabta, laakiin inay dhaliisho inta isdaba qabatay ee hadda maanta tii dadkii aan gargaarno, runtii waa arrin foolxumo ah oo aan qurux labaada adduunka iyo kuwii ka horreeyey waa la qoraa. Sababaha taariikhda hore loo qoro waxa weeye tii wanaagga ahayd in wax laga barto, tii xumaydna in iyadana wax laga barto, waddadii xumaantaa keentay laga leexdo. Markaan eegno waxyaalaha hadda inoo hor yaalla, waxaa weeye deegaankeenna shacabka ku nooli waxaa loo baahan yahay inuu si Soomaali ahaan u tashado. Xukunka siyaasiga iyo masiirka ummaddu isma laha, waa wax kala duwan. Qofka shaksiga ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama xisbi ku jooga ha noqdo, waqti kooban buu leeyahay oo meesha uu joogayo oo maanta noqonaya. Marka gunnimo doon bay noqonayaan. Haddaad aad adigii raadsanayso ood leedahay cid kaloon Soomaaliya shalay Jarman Harar jooga inoo talinayay.
Sirdoon baa inoo telinaya, ma wixii baan rabnaa dhab ahaan? Marka annagu duruufihii aanu ku nimid duruufo xalaala haddayna ahayn, kuwa naga dambeeya kuwa xalaala inay ku yimaadaan, annana inaan u gogol xaadhno, shacabkuna ay nagu taageeraan xitaa weyaan. Bayn sanduuqan maanta aan u ururinayo dhaqaalaha, xukuumad ahaan annaga waxaan ku bilaabaynaa inaan ku caawino lacag gaadhaysa 50 milyan oo bir oo iyo barnaamijyo kale oo shaqo abuur iyo ganacsi iyo hay'adaha maaragtay dawliga aan ahayn in maaragtay technical capacity-ga sanduuqa la caawiyo si.
In ka badan 70 milyan oo bir ayaa madashani xalay oo keliya loogu ururiyey dadkii dhibaatooyinkaasi soo gaadheen. Waa Caydaruus Maxamuud Awguleed, telefishinka caalamiga Area, Jigjiga.